Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, culimo Allah. Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ku jiray almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa. Waxaynu soo gaaray mowduucan oo ah ramyuhum ahla diini biqilati fahmihim wa cadamu xifdihim. Jaahiliyadii hore habdhaqankoodii waxaa ka mid ahaa dadka ahludiinka ah oo culimada u ah oo aqoonta u leh bay xaqiri jireen, oo waxay odhan jireen fahamna ma leh, xifdina ma leh, macnana ma leh, miisaanna ma leh, qiimana ma leh, waa wadaad. Saasay odhan jireen, oo wadaadnimadaas iyo ahludiinnimadaas bay ku xaqiri jireen biqilati fahmi, waxba ma fahmaan, waxna ma kala gartaan. Innaga dhexdeenna maxaa jooga? Kuwa yidhaahda culimmada fiqhiga oo xaydka gabdhaha caaradooda iyo nifaaskooda iyo farjigooda bay intaa ka hadlaayeen oo ag taagan yihiin, waxaasay intaa ka sheekaynayaan, iyo fiqhi iyo waxaan loo baahnayn oo waaqicii iyo siyaasaddii iyo hebelkii iyo kidaa iyo waxaa waxba kama oga wey. Ma ujeedaa? Dadka caynkaa u dhaqma waa dadka fasaqada ah, waana dadka munaafiqiinta u badan, waana dadka acdaa'ullaahi alyowm, maanta cadowga Ilaahaya. Ma ujeedaa? Culimmada muslimiinta dadka laaya oo madaxa ka toogta oo dila oo dhiiggooda bannaysta, dadka caynkaasa weeye. Marka habdhaqanka caynkaasihi wuxuu ahaa oo la xaqiro dadka culimmada ah oo la laayo oo la dilo oo la xumeeyo oo qilatu fahmi iyo xumaan lagu sheego, waa jaahiliyadii hore habdhaqankoodii. Kuwa maanta joogo qaabkaa ku dhaqmana iyagii bay la nooc yihiin, oo siday kuwaas u dhaqmi jireen ayay iyaguna u dhaqmaan wey. Dadka culimmada xaqiroo dhexdeenna jooga, Soomaaliya haddaan nahay waa isdhaqan garanaynaaye, waa fara badan yihiin. War midakana wadaad weeye, waxba weydiin maynehe, orod masaajidka la tag, waxaa sheegaysid hawshaana hawshiinni maaha e. Ma ujeedaa? Arrinta caynkaasi marka waa arrin munkara, waana jaahiliyadii hore. Insha Allahu tacaala halkaa ayaynu taasna ku daynaynaa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.